Sanadkii sanad dugsiyeedkii 2018 ilaa 2019kii, wixii noo qabsoomay, wixii aan noo qabsoomin iyo sababtay noogu qabsoomi waayeen oo ay arrimahaas obstacleska ku noqday inay noo qabsoomi waayaan. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaan rabaa inaan u daayo waalidka iyo ciddii kale oo ku qoran inay halkan ka hadlaan, waayo waa testimonial, waa markhaati. Qofna markhaati isagu isuma galo. Markhaati waxaa noo noqonaya parentigu waxay ka arkeen ciyaalkooda, caruurtooda, ardaydooda oo aanu soo baray amaanu soo qabanay intii yaraydoo koobnayd ilaa August, intaasoo bilood. Aan u noqdo waxyaabaha noo qabsoomi waayey iyo sababaha noogu qabsoomi waayeen. Waxaanu markii horreysay waxaan isku dayey oon isku taxallujiyey oo effort iyo dhaqaale iyo time intaba aan geliyey inaan helo wax lagu dhaqaajiyo iskuulka oo reliable ah, isla markaana unique ah, kana gedisan iskuulaadka kale oo magaalada ka jira. Waxba horena waan idinku idhi, waxba maana soo kordhin haddii wixii qoladii hore halka ku haysoo kale aanu idiin keenno. Dad badan oo fiicanina way jiraan. Waxyaabaha aanu diyaarinay markaanu iskuulka furanay waxaa ka mid ahaa, kow, inaanu nidhaahno tayada iskuulku wuu iskuulaadka kale wuu ka fiican yahay, waayo selected people of teachers baanu soo xullay. Macallin aan sigaar cabbin oo breakga markuu qaato ciyaalku arag isagoo iskuulka hortiisa bannaankaa sigaar la taagan. Kow, macallin habeenkii oo dhan qaad ku soo jeeday oo classka markuu ku dhex jiro ardada horteeda ku hamaansanaya iyo wixii la mid ah, oo ay ka mid yihiin competitive teachers oo scorekooda koreeyey, kuwaasoo annaguna dhinaca yaga aanu tusno iskuulka inay yihiin part of the ownerska iskuulka wax ku leh, oo ah inaanu u compensate garayno ama aanu dhaqaalaha dhinacooda mushaar fiican oo ay ku qanci karaan aanu ku qaadano. Haddii kale meel lacag ka fiican laga bixinayo dee bay aadi doonaan. Taa aanu ka kabno. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca quality-ga buugta wax laga dhigayo. Syllabuskii buugtii waxaanu ku base garaynay Americanka, Core of Education of Americanska. Buugta iskuulka yaalaan, library baan noo samaynay, waad arki doontaan. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa waalidkii ilmihiisa danaynaya, waan ogahay kulli waan wada danaynaysaa, waqti hayaan iraahe, inuu iskuulka markuu yimaado buugta wax laga dhigo nala fiiriyo, annaka oon isla markaana ka tegaynin kuwii requirementiga ahaa oo Somaliland ay ka rabtay ciyaalka in loo dhigo. Waxyaaba la iskaga mid yahay, waxyaaba lagu kala gedisan yahay kala jira, mathka oo kale, Englishka oo kale, Carabiga oo kale, diintii wixii ku saabsanaa oo dhan dee waa isku mid, laakiin waxyaabihii lagu kala gedisnaa oo lagu kala baxayay bal inaad nala aragtaan waxaanu keenay.
Asi magaalada Boorame intay yimaadaan ku xididaystaan, aad baan runtii ugu faraxsannahay. Dareen gaarana way leedahay, waana ku soo dhaweynaynaa insha Allah. Dugsiga Al Azhar runtii annaga qiimo gaaru noogu fadhiya, gaar ahaan Hema Books. Waa dugsiga keliya ee runtii KG-ya ee si toosa noogu xidhan. Markii ugu horreysay waxaan xasuustaa halka iskuulka waxbarashada waxaa la yidhaahdaa dhaqaala laga helaa, oo iminka inta badan waxbarashada laga shaqeeyo dee lacag unbaa lagu urursadaa. Marka runta laga hadlo, waa iskuulka keliya ee waxbarashada dhaqaalo geliya, ee hanti u hura, ee lacag geliya. Markii ugu horreysay intuu noo yimid Cabdirashiid ayuu nala tashaday iyo Hibaba, runtii kheyr Allaha siiye. Dabadeedna waxay isku qaadeen wixii caruurtu ay u baahnayd oo dhan oo yaalay Hema Books. Waxaa ka mid ahaa buugaagtii caruurtu ay ku baranayaan kitaabada ama sida wax loo qoro, buugta kale ee Ingiriisiga ah, buugta kale ee tarbiya islaamiya. Waxoo dhanba intay iyagu qaateen ayay ardayda si freeya ayay ardayda runtii ku siinayeen. Buugtaa kale uu keenay runtii oo iyaguna aada u anfac badanna qayb bay ka ahaayeen runtii. Marka horta waxaa xusid mudan in waxbarashada aan faa'iide laga doonina in iyada wax la geliyo, waana waxyaalaha runtii aan ka arkay dugsigan intii annagu aanu xidhiidhka wada lahayn. Waan joogay maalintii la furayey Maantana Ilaahay baa igu simay in 205 arday iyagoo jooga oo waxa weeyaan halkan xafladdii qalinjabintooda ardaydii sana dugsiyeedka aanu nimaadno. Farxad gaaray runtii iyana noo tahay inaan maalintaana joognay, maantana aanu joognay. Kolley iskuulkan uu ka duwan yahay iskuullada kale, faaniga ma aha, laakiin waa waxaanu aragnay runtii. Markaad eegto dugsiyada kale, weliba KG-yada iyo systemska u dhisan, macallimiinta dhigaya iyo qaabka ardayda ugu adeegayaan iyo waxoo dhanba, waxaa laga yaabaa in waqtiga iyagu ay gelinayaan aan la gelinin, ka warhaynta faraha badan ee laga warhayo inaan la sameynin. Mararka qaar waxaa loo dhigayo lafteeda inaan dee macallimiinta qaarkood aanay daacad ka noqonin, laakiin iyaga Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey in macallimiin wanaagsan oo ay iyagu dooreen oo ay xuleen inay uga faa'iideeyeen dugsiga. Waxaa kale oo iyaduna xusid mudan in waxyaalihii carruurta ay ku ciyaarayeen oo dhan ay iyaguna gacanta ku hayaan, oo ilmaha yari maanta waa la modernized baa laga dhigay wax walba. Qalin iyo buugii la sidan jiray sidaa uu sheegay imika ma jiraan, laakiin ilmihii waxaa la baraa facility-ga waxaanu baranayo. Innaga weliba waxyaalaha aadka inoogu adag waa in waxbarashadii la apply gareeyo ama la practicalkii la sameeyo. Marka inuu ilmuhu waqti uu ciyaarana helo, waqti uu waxbartana helo, waqti uu homeworkii ka shaqeeya iyadana la helo. Marka runtii waxyaalaha aanu ka aragnay ayay ka mid tahay in waqti fara badan ilmaha la geliyo, juhdi fara badanna macallimiinta joogtahay ay geliyaan, maamulka dugsiguna ay war kaga hayaan runtii. Taasi runtii waa waxyaalaha aanu dugsigan ka aragnay.
Ama lahayd gobolka. Waxaad arkaysaa inay dad badan kusoo hirinayaan inay runtii keenaan wax badan oo runtii ka dhinaa innaga nafteena. Way ku mahadsan yihiin qolada runtii abaabushay dugsigan isaga ah. Waxaan ku faraxsanahay malaha dee waxaa las odhan karaa de ahaan haddii la eego inaynu runtii islaagnahay inanka imika hadda hadlayay. Waxaad filaysa inuu soo hor istaago qof weyn oo runtii aad filaysaan inuu de isagu de ahaanka weyn yahay. Master Yaxya wuxuu ahaa mid ka mid ah ardaydii aan runtii luuqadaha English kusoo bilaabay. Anigu waxaan ahay macalin ka howlgala macalimiinta dugsiyada gobolka ka jira, khaas ahaan private isagu leh la yidhahda magaciisa National College. Master Yaxya oo ah runtii maamulka dugsiga kan ah ee isaga loo wakiishay, wuxuu ahaa midhihii runtii aan luuqadda kusoo aabay. Dabeed ahaan waan islaagnahay, laakiinse runtii wixii handheeraa ayaabaan u kala hananay. Alxamdulilaah, inaan arko runtii waxaan ku farxo. Qofka biniaadamkii waxa uu farxaa marka uu helo wixii uu beertayna soo baxaan. Alxamdulilah, da ahaan runtii waan isku midnahay sida aad arkaysaan, laakiinse cilmiga iyo waktiga ayaynu u kala horreynay. Waana runtii martabad uu gobolku ku sharfan yahay sida ay u kala horreeyaan iskuna ixtiraamaan. Marka laba qof soo wada fadhiistaan kursiga, inay isu dhegeystaan hadba inta ay isleeyihiin waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Waana dhalinta Boorama waxay ku sharfan tahay. Master Yaxya age ahaan aniga uu leeyahay, laakiinse waxaan isku sharfaynaa waxay tahay intaan isdheernahay, intaan isdheernahay ayaan isku sharfaynaa. Waana ku mahadsan yahay runtii. Hanu soo noqdo, maanta waxaan taagannahay madal aan ku dhiirigelinayna carruurteena. Carruurteena markay guryaha joogaan waxaa laga yaabaa in runtii waalidadu inay dee carruur badan dhaleen, laakiinse waxaa loo baahan yahay carruurtaa dhashay adigu adiga ayaa dhalay, mas-uuliyaddeeda Ilaahay adiga ayuu ku saaray. Waxaa lagaga baahan yahay inaad ka fikirto oo keliya maaha inaad cunno siiso, waxaa lagaga baahan yahay inaad ka fikirto inaad maskaxdooda koriso. Jismiga biniaadanku uu u baahan yahay cunto in la siiyo, laakiinse waxaa kaloo runtii laga maarmaana jismiga waxaa ka weyn inaad wax siisaay waxa weeye maskaxda inaad koriso ilmahaaga. Maskaxda inaad korisaay maaha oo keliya inaad u dirto meeshii waxbarasho laga helayay. Waxa waxbarasho uu ka helaya guriga adigu aad joogto suu uga helayaa, wuxuu uga helayaa halka ay ka bilaabanto inaad ku dhiirigeliso hal erey uu kula yimid inaad tiraahdo waad wanaagsantahay, hore soco. Runtii isaga waxaa u samaysaa moral iyo dhiirigelin iyo inuu korkac naftiisa u sameeyo. Haddii aad horey u firi weydo, hadduu hal erey ku keeno ama uu ku yidhaahdo shay yaroo wanaagsan ood ku arkaysa inuu ku farxayo, aad runtii dan siin weydo ood runtii u dheganuglaan weydo ood iska dhaafto ood ignorance siiso, ilmihii runtii saas buu noqon doonaa. Wuxuu isaguna iska ignore garaynaya, wuu ku weynaanayaa, hadhowt hore adiga kale ayuu noqon doonaa. Marka waxaan rajaynaya insha Allah waalidiintu dee xilligii hore la taagnaa hadda waan kasoo gudubnay, waxaynu la jaan qaadaynaa bulshada caalamka. Waxaa loo baahan yahay ilmaheenu wuxuu u baahan yahay inaan la dareeno oo runtii markuu wax inoo keeno aan la faraxno. Haddii uu qalad sameeyo inaynan ku ciqaabin, laakiinse aan tusno waxaynu qalad yahay. Ciqaabtu runtii maaha keliya tii aad soo qaadanaysa usha qofka.
Inaad ciqaabtaa ilmaha yar markuu yahay, waxyaaba yaroo kale ku ciqaabi karta ayaa jirta. Inaad u qaataay oo jirkiisa ku geysataay, runtii nafsadiisa dhibaato u keenaysa. Laakiin si kale ood u ciqaabtaa way fara badan tahay. Tusaalahaan, waxaad odhan kartaa haddii aad aada ugu muujin jirta inaad dhiirigelinaysa isaga, "Waan ku nacay" oo kale. Exactly, waa erey aada u wanaagsan inaad ka tiraahdo "Waan ku nacay." Deetna qofku kasoo kabanaya inaad ku idhaahdo, "Waxaa dib dambe uma samayn doono, hooyo ama aabo." Waxaan idinku dhiirigelinayaa waalid, dee waalid baa tihiin, ilmihiina waad u rabtaan meel wanaagsan, laakiinse waxaa laidinka baahan yahay waddadii saxda ahayd inaad qaadaan. Marka halkan wax laydinka jeediyo, waxaa laga jeedinaya waxay tahay idinka. Maanta xaflad waa la qabtay, ilmaha yar looma qaban ahaan isaga waa loo qabtay in lagu dhiirigeliyo, la sii jahaysad waa loo qabtay, laakiinse cidda loo sheegaya ee halkan loo taagan yahay ee wax loo gudbinayay ee messageka halkan loo soo fadhiistay idinka weeye.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا من مسلمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإيمان. الحمد لله على نعمة الإسلام. Horeytiya dambeysa waxaa mahadle Ilaah Raxmaanka ee Raxiimka ee Maalikal Mulkiga ah ee isku keenkeenay madashan, inagu kulmisay madal lagu kulmo, madasha ugu khayrka badnay. Alxamdulilah. Runtii maanta ma yani emotionkayga ma hadli karo. Waxaanahay hooyo ilmaheedu imtixaan galay, la sugaysa natiijadiisii. Markaa qalbigayga maanta waxaan ahay emotional baan ahay, laakiin alxamdulilah, waxaa mahadle Ilaah Raxmaanka ah. Marka labaad waxaan leeyahay waalid, waxaa maanta Ilaahay inagu arsaaqay midho midho la bixiyo, midhii ugu wanaagsanaa oo awlaad. Wallaahi awlaad wax ka qaalisan oo Ilaaha Raxmaanka bixiya ma jirto. Qofka maanta waxaa dareemaya nimcada Ilaahay siin ee ka maqan tahay nimcada awlaadda ayaa maanta dareemaya. Waxaan idin leeyahay maanta waxaan hantinay guul, waxaan haysanaa awlaad. Waxaan leeyahay intay ka maqan tahayna Allaha siiyo. Waalid, awlaadeena aan la dadaalno. Waxaan runtii mar koowaad iyo mar labaad mahad gaara igu leh maamulka iyo macalimiinta iskuulka. Waxay iga dhigeen inaan inuu noqdo hooyo gudata waajib ka mida waajibada saaran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Hema Book oo iga dhigta inaan noqdo hooyo u hesha agabkii waxbarasho ilmaheeda. Waxaan leeyahay Hema Book way yani wayna hagradeen markaan anagu wax baranaynay. Runtii aad baad noo hagrateen, Maxamed, markaan anagu wax baranaynay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaad faa'iido u tarteen warshadii anagu aan soo saarnay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waalid, iskuulkan waa iskuul aad u fiican qualitigiisu. Wallaahi uma ammaanayo ilmahaaga wax bareen, uma ammaanayo waxa ku siiyaan, uma ammaanayo darajaha kuu dallacaan, laakiin waxa maanta aakhiro lagaa weydiinaya wixii maanta aad aragta haddii aad ka sheegi weydo actual ama xaqiiqada. Wallaahi yowma laa yanfacu lmaala walaa banuun ilaa man aata Allaha biqalbi saliima. Ilaahay question mark baa lagu weydiinaya. So waxaan idin leeyahay Cabdirashiid iyo Hibo, waxaad naga dhigteen wuxuun de inaan horta inaan waajib uun gudanay, maanaan wada gaadhin, laakiin inaan nahay dad wax dhalay, wax soo saaray, waxna loo bartay. Alxamdulilah, iskuulka waa iskuul aada u fiican. Anu waxaan rajeynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim inaad noqotaan Alashar, jaamacadda Alashar inaad la mid noqotaan. Waayo berigii hore aad baa loogu farxi jiray qofka idhaa Alashar baan ka yimid. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu noqoto Alashar Booramana mid lagu faano oo lagu hanweynaado, because aniga iminka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maalintan ilmahayga keenay waxaan islahaa uun ha barto, kan waa kursi, kan waa miis, laakiin wuxuunbay geliyeen rajo inaan maanta noqday nin inuu alxamdulilah da'diisa waan tus waa 5 sano. Alxamdulilah, waa 4 sano, weli 5 sano ma gaadhin. Magaciisa uu qoraya, magaca hooyada uu qoraya, magaciisa uu qoraya. Alxamdulilah, yacni maanta waa tadawar ay ii samaysay Al Ashar. Waxaan idin leeyahay abaalkiina maanta ma gudi karayo. Maalin adduunka aan ka baahi badannahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sidoo kale waxaan leeyahay, waayo xikmad Carabi waxay tiraa: Man jacala alxikma, man jacala alkhaatima nacma, jacala Allahu faatix almasiid. Yacni wax kastood haddaad gadaasheed tidhaahdid alxamdu lilah, man jacala alxamdu khaatima nacma jacala Allahu faatix almasiid. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idiin fura albaabada guusha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan qiimiga badan leh. Aqalka marka la dhisayo wuxuu ka bilaabmaa waa seeska. Seeska haddii aan la adkayn, gurigaasi waa dumayaa. Dugsigan Alashar wuxuu inoo bilaabay sees adag. Waan ku ammaanayaa, xiriir fiicanna waan leenahay. Ka waalid ahaan waxaan aan idinku baaqi lahaa naftayda iyo naftiinaba inaan ubadkeenna daba soconno, inaan jeegarayno, inaanu macallimiinta iyo iskoolka aan isku xidhnaano. Waqtigoo kooban hadalka sii badin maayo. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Marka hore Ilaah baa mahadle, Ilaah iskuulkan keenay makaankan quruxda badan leh, maasha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulka iyo macalimiinta. Waxaan kaloo mahadnaqayaa awlaadda yaryar ee joogta iyo waalidka halkan fadhiya ee quruxda badan leh, maasha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay, waayo saddex ciyaal iskoolkan ii dhigta oo maanta qalin jabinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iskuulkan Asar, Doctor Cabdirashiid siduu sheegayay, waan ka maqraati kacayaa inuu yahay iskool wanaagsan oo fiican. Maalintaan keenay inayna yacni ciyaalkayga iyo maanta sanadka ay dhiganayn isbedel weyn, maasha Allah, ayaan ku arkay, iyagoo qalqaaliya qaarkood yaan keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Siduu kolba lalahaa, dad waxaa deysid waxaasaa lagu siinayaa oo abaalmarin ay soo siinayeen, maasha Allah. Caruurtaydii been ma sheegayo, waxaan ku isbedel baan ku arkay akhlaaqiyan iyo wax dhigashaba. Waalidka waxaan iyagana leeyahay, caruurta aan la dadaalno, caruurta si fiican aynu korino, waayo waxa adduunka ugu qaalisan waa awlaad. Wax lagu khasaaro waxa ugu xun waa yacni qalbi, waa maskaxda, waa ciyaalka. Waxa adduunka in lagu khasaaro, caruurta inaan rabaayadayno, aanu wax si fiican aanu ugu sheegno, aynu guriga hawsheena ka qabano, in hore lixda iyo waqti in dee waqti fiican la diyaariyo oo hooyadii ay waqti munaasiba u diyaariso, baskii uu soo dul istaagin maantiri basku ku dul taagnaado dhiidha kaa dul haya maaha. Anu intaasaan kula dardaarmayaa. Waan aaminsanay inay hooyooyinku si fiican u diyaariyaan, si wanaagsan u wadaan hawsha. Al Asar waxaan aad iyo aad uga maqhraati kacayaa inay tahay iskuulka ugu fiican Boorama. Boorama inkastoo ay tahay hoygii aqoonta, haddana wallaahi iskuulka inta Boorama ka arkay iskuul aad u wanaagsan. Intuu haddana waqtiguu jirayba waa sanadka, haddana isbedel weyn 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 iyo say u wadaan, maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay ka gaadhaan ilaa jaamacad, insha Allah, biidnillaah. Aad iyo aad baan idin salaamay, hadalka ma badinay. Salaamu calaykum.